Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaanoo wanaagsan dhammaan akhyaarta hawada inaga daawanaysaa. Kusoo dhowaada barnaamij aan ku eegi doonno, hadduu Allah awoodda leh uu saamaxo, Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, oo ka mid ah xubnaha caqabadda ku ah jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Waxaan barnaamijkan si gaar aan ugu eegi doonnaa sandaladda reer Cabdulle, waa sandaladda Maxamed Subeer reer Cabdulle ee Ogaadeeneed ee ka dhisan Kismaayo, iyo weliba qaabka ay u dhisan yihiin, xilalka ay haystaan Maxamed Subeer. Iyo waxaad barnaamijkan ku daawan doontaan Kenya oo 70% qaadata khayraadka laga helo ama dhaqaalaha laga helo dekedda Kismaayo. Axmed Madoobe wuxuu ka mid yahay xubnaha caqabadda ku ah Soomaaliya in cagaheeda ku istaagta, asoo kaashanaya ciidamada Kenya ee gumaysiga u jooga Kismaayo. Ka ku dhaqan magaalada Kismaayo waa kuwa la caburiyo. Qaarkood waxaa loo geystaa tacadiye ka baxsan xuquuqul insaanka, halka qaar badan oo ka hadlay maamulka guracsan ee ka jira magaalada Kismaayona nafsadooda ay waayeen. Waxaana Kismaayo haysta Axmed Madoobe oo ahaa amiir ku-xigeenkii ururka Al-Shabaab, welina aaminsan mabda'a Al-Shabaab. Qof ku sugan magaalada Kismaayo kuma soo qori kara Facebooka boosti uu kaga soo horjeedo hogaamiyaha Jubbaland. Haddii qofka commenti uu soo bixiyo, waxaa loo geysanayaa xarig iyo jirdil. Qabiilada ku dhaqan Kismaayana waa kuwa cabursan, sida beesha Shiiqaal, Mariixaan, Gaaljecel, Coormale, Baajuun, Dir iyo weliba qabiilada kale dega Jubbooyinka. Haddaba caawa waxaan idiin soo gudbinayaa qaybta koowaad, nidaamka maamulka Axmed Madoobe oo lagu tilmaamay nidaam boqortooyo. Waxaa maamulka uu ka bilowday Axmed Madoobe oo ka soo jeeda qabiilka Maxamed Subeer reer Cabdulle. Ismaaciil Saaxirdiid, taliyaha ciidamada xoogga ee Jubbaland, oo ka soo jeeda beesha Maxamed Subeer reer Cabdulle Ogaadeen. Maxamed Naasir, taliyaha ciidamada booliska ee Jubbaland, waa beesha Maxamed Subeer reer Cabdulle. Aadan Goojaar, taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland, Maxamed Subeer reer Isaaq. Cabdimahad, taliyaha ciidamada Jubbaland, waa taliyaha ciidamada Jubbaland, Maxamed Subeer reer Cabdulle. Gobooye Xasan Bare, abaanduulaha ciidamada Jubbaland, Maxamed Subeer reer Cabdulle. Inta badan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxay ka soo jeedaan reer Maxamed Subeer reer Cabdulle. Lama soo koobi karo dadka xilalka ka haya Jubbaland ee ka soo jeeda beesha Maxamed Subeer reer Cabdulle. Iskaba dhaafe Ogaadeenka Soomaalida kale, Axmed Madoobe Ogaadeenka kale waxba uma ogolo. Dhammaantood dadkan aan soo tiriyey waa dad ka yimid Kilinka Shanaad. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu geystaa tacadiye ka baxsan xuquuqul insaanka. Kenya iyo Etoobiya 70% waxay qaataan dhaqaalaha ka soo baxa dekadda Kismaayo. Haddii Axmed Madoobe ay dhalato dowlad xoog badan oo Soomaaliyeed, waxaa laga soo wareejinayaa dekadda Kismaayo. Marnana raali kama aha dekadda Kismaayo inuu ku wareejiyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, maxaa yeelay waxaa meesha ka baxaya xiriirka kala dhexeeya dowladaha Etoobiya iyo Kenya oo hadda u haya gacan ama hadda u haya gacan ku-haynta Jubbaland oo wax uu ku yahay. Axmed Madoobe wuxuu kaga duwan yahay madaxweynayaasha kale ee maamul goboleedyada. Wuxuu iska dhigaa Waddani jecel dalkiisa, laakiin taas waa been. Khudbaddan aan idiin soo gudbin doona, Axmed Madoobe wuxuu meel fagaaraha oo madaxda Soomaalida ay joogto uu ka sheegayaa inay ku hadlaan madaxda af Soomaali, aan lagu hadlin luqadda Ingiriiska, laakiin odigu ma yaqaan luqadda Ingiriiska. Haddii Waddani uu yahayna, wuxuu ka hadli lahaa qadiyadda Qalbi Dhagax oo iskureer ay yihiin. Baqdin uu ka baqaya ciidamada Etoobiya ayuusan arrintaasi kaga hadlay.
Shir baan fadhinaa halkana. Waxaa lagaga hadlaya arrinta Soomaaliya. Mas-uuliyiintii Soomaalida oo dhan way ka hadlaysaa. Waxaan aad uga xumahay inaan kulligeenna af Ingiriis lagu hadlo oo Soomaaligii laga tago.
Horjooga Axmed Madoobe kama hor imaan karaan siyaasaddiisa xubnaha baarlamaanka ee ka tirsan Jubbaland. Xildhibaankii ka hor yimaadana waxaa laga musaafuriyaa magaalada Kismaayo. Xabsiyada ku yaal Kismaayo waxaa ka dhaca tacadi ka baxsan xuquuqda aadamaha. Waxaa lagu dhibaateeyaa, jirdil joogtaana lagu geystaa xubnaha maxaabiista ah ee laga qabto magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenayaasha Jubbaland oo kale ah Luga Dheere iyo sidoo kale Maxamuud Siid Aadan waxay fuliyaan siyaasadda horjooga Axmed Madoobe, kamana hadli karaan tacadiyada qabiilada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Kismaayo uu u geysto Axmed Madoobe iyo shakhsiyaadka isku heebta ay yihiin ee xoogga ku haysta magaalada Kismaayo.
Muddo dhowr bilood ka hor, ciidamada Kenya ee ku sugan magaalada Kismaayo waxay gaf u geysteen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, kuwaasoo u sheegay telefishin laga leeyahay Sweden in gabdhaha Soomaaliyeed markay qaangaaraan oo la guursan waayey ay u golmoodaan wiilasha Soomaaliyeed ee la dhashay, taas oo gaf ku ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Muusan ka hadlin Axmed Madoobe, kamana hadli karo dhibaatooyinka iyo duqaymaha ciidamada Kenya ay u geystaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan Jubbooyinka iyo Gedo. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa oo qaybta koowaad ee barnaamijka aad ku daawanaysaan gafka ciidamada Kenya ay u geysteen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Oh, umukobwa amaze kwiza 20 arafata abana bata atararonka umugabo, umusaza we niwe acahonda ibuci, akubise ibuci rero ngo umwana babyaranye kubera aba ari haramu niwe azovamwo kwituriza.
Mwamaze kugenda.